Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ku soo dhoweynayaa xaafadda wafdigan culus ee allahuma salli calaa Maxamed inooga socda xisbigii oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda. Marka labaad waxaan yaroo faahfaahina ka bixin lahaa koobkan iyo wuxuu daaran yahay. Koobkani waxa weeyaan dhiirigelinta dhalinyarta degmada 26-ka Juun oo aanu soo abaabulnay annagoo ay garab naga siiyeen xisbiga Kulmiye, waxaana naga caawiyey dhalinyarta dhammaan degmada 26-ka Juun ka tirsan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa madaxdan nala joogta oon leeyahay xaafaddu waa xaafaddiinnii, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda wanaagsan ee aadka loo soo abaabulay, dadkii soo abaabulay aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagoo xusbiga Kulmiye ahaan waxaan soo abaabulnay xafladdan. Waxaan doonaynaa xaafadda aan ka soo jeedo oo ah Xaawaadle inay tartanka si wanaagsan u ciyaaraan, inay si wanaagsan laisku garab galo, in loo codeeyo murashaxa madaxweyneha xusbiga Kulmiye oo ah beritoole madaxweyne aynu rajaynayno inuu soo baxo. Waxaan aad iyo aad salaamayaa maayarkii nala jooga, gudoomiye ku-xigeenka garabka, gudoomiye ku-xigeenka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hariye. Aad iyo aad baad salaamintiin. Raaxawaadle waxaa laydiiga fadhiyaa inaad u codayseen Kulmiye, soo saa ma aha? Waxaynu u baahannahay inaynu iska rab taagno murashax bislaaday, dalkiisa iyo dadkiisaba joogay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartooyga quruxda badan ee koobka wareegga halkan maanta looga furayo. Waxaa kaloo salaan qaadaya salaamaya maayirka caasimadda Soltelco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hariye, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer gobol iyo guud ahaanba dhallinyaradii miisaanka ayada ka soo shaqaysay arrintaa quruxda badan. Runtii xisbiga Kulmiye mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa dhiirigelinta dhallinyarada. Waad ogtiido garoonkan Xawaadle, garoonada kale caasimadaba ee degmooyinka kala duwanba bishiiba inaanu koob ku qabanno, kuwo kalena la qaban doono. Mar walba dhallinyarada waanu garab taaganay. Ajendaha xisbiga Kulmiyana waxaa ugu muhiimsan dhallinyarada, waayo waa halka laga eegi karo mustaqbalka dal uu leeyahay, waxaa laga eegaa dhallinyarada. Dhallinyaradana waxaan u soo jeedinayaa in akhlaaqda iyo quruxda ciyaarta sidii awalba Xawaadle lagu yaqaanay ay ka sii xoojiyaan. Waxaanan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka, aadna waan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Cabdirasaaq Timiro, iyo gudoomiyaha 26-ka Juun, iyo dhammaan dhalinyarada kubadda cagta loo furay ee xisbiga Kulmiye uu soo qabanqaabiyey, iyo dhammaan taageerayaasha iyo dadka ku dhaqan xaafadan 26-ka Juun. Bacda salaan, waxaan ka mid ahaa ciyaartoygii halkan ka ciyaari jiray. Waxaanu garoonkani ka mid ahaa garoomadan ugu jecelahay inaan ka ciyaaro. Waxaan dhiirigelinayaa, guwaabinayaa inay dhallinyaradani si fiican wada ciyaaraan, nabadgelyadana ilaaliyaan.
Haddii Ilaahay idhaahdo, koobkani maaha koobkii ugu dambeeyey ee uu xisbiga Kulmiye qabanayo. Waxa weeye waxaa ku xigi doona koobab ay isdhex geli doonaan degmooyinka oo ay ka mid yihiin shanta degmo ilaa iyo gobollada. Insha Allahu tacaala waxaanu dhiirigelin doonaa dhallinyarada, waxaanan doonaynaa in codka, si ay hadhow dhiirigelintu u dheeraato, in codka la siiyo mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi oo ah nin inaga mudan codkiisa. Waxaa xusid mudan in Cabdiraxmaan Soltelco uu yahay maayer aad u dhisay magaalada, ahna maayer da'yar oo dhallinyaro ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa iyaduna xusid mudan in loo mahad celiyo dhallinyarada aan ku magacawnayn xisbiga ee ka midka yihiin Cilmi Maxamed Cabdiraxmaan oo degan xaafadan 26-ka Juun, jecelna in Maroodi Jeex ilaa iyo degmooyinka ay isdhex galaan, koobkana intiisa ugu badan aan ka wada shaqaynay. Aad buu mahadsan yahay Cilmi. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, garoonku waxa weeye garoonkan kii koobka qaada iyo kii ku xiga dhammaan waxaan kun meel badan wada soconnaa. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ahna xubin ka mida guddida kaambeynka ee gobolka Maroodi Jeex, madaxda heer degmo iyo heer gobol ee xusbiga Kulmiye, ee dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha leh degmada 26-ka Juun, ciyaartooyga sharafta leh ee degmadan iyo xaafadan Xawaadleh, dhammaantoodba waxaan ku salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu taaganahay garoonkii weynaa ee degmada 26-ka Juun ee Xawaadleh ee ka yaallay gobolka Maroodi Jeex. Runtii waxaa noo farxada annaga iyo maayirkaba inaannu maanta ka hadalno garoonkii ku yaalla Xawaadleh oo aanu annaguna ka soo jeedno degmadii xaafadda 26-ka Juun aanu degannahay. Farxad weyn marka koowaad noo tahay. Mar labaadkana waxaa farxad u tahay maayirka oo isagoo maayira maalintii uu la wareegay uu xildhibaanka noqday aanu garoonkani sidan ahayn, ee uu garoonkani ahaa meel bannaan oo aan lahayn maanta xayndaabka aynu ku fadhino aanu lahayn. Dadweynahana aad baa loogu mahadnaqayaa iskaa wax u qabsaday, iyaguna qaybtooda ay ka qaateen ay wax ku tareen. Ballanqaad dambana maayirku waa idiin samayn doonaa in sanadka cusub hadduu Ilaahay idhaa waxaa qorshayaashooda ugu jira inuu garoonkani noqdo garoon rooga oo lagu ciyaaro oo dadan oo qashaafadiisa leh oo hadh iyo habeen ba aynu ku ciyaarno. Taasina waa mid la ballan qaadayo oo maxaa la yidhahdaa maayirka iyo xukuumadda cusubiba ay wada hirgelin doonaan insha Allahu kariim. Inagoo odhan mayno xusbiga Kulmiye iyo murashaxiisa doorta oo ma dooranaysaan laydin odhan maayo. Waa degmadii maxaa la yidhahdaa horena u dooratay xusbiga Kulmiye, iminkana 100% dooran doonta murashaxeeda iyo xusbigeeda Kulmiyeba. Waxaa looga fadhiyaa uun inay maxaa la yidhahdaa degmooyinka kale iyo dalal iyo gobollada kaleba iyagu soo shukaamiyaan oo maxaa la yidhahdaa ka soo kaambeyn gareeyaan. Dhammaantoodna waanu hubnaa, haddaan aniguba ka soo jeedo degmada 26-ka Juun, dhalinyaradeeda, haweenkeeda iyo waxgaradkeeduba inay dhammaantood yihiin kaambeynariinta ama kaambeyn maanajarar ay wada yihiin dhammaantoodba, ay u hiil iyo hoobna la garab taagan yihiin wakhti kasta. Markaanu dhex marayna aanu ka dareennaa, markaanu taagannahay baanu ka dareennaa. Iyagaa hawl badan nagagama baxdo, iyagaa maxaa la yidhahdaa hawshoodoo dhanba guta. Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynaya. Waxaan leenahay wax yar baa inoo hadhee, ballanteennu waa maalinta 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu laba jibaarno. Markaynu keena dhiibannana aynu kuwa degmooyinka kale soo kaxayno oo nidhaahno walaalayaal ha fadhiisanin ee codeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ugu horeyn maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco, dhammaan dhalinyarada 26-ka Juun iyo madaxda sare ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhalinyarada 26-ka Juun. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Soltelco.
Maxamed, dhammaan dadweynaha degan xaafadan Xawaadle aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay ciyaarta uga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay koobkani wuxuu dhac u yahay koobo badan oo lagu qaban doono caasimadda, oo uu ku xigo koobka lagu qaban doono xaafadda Axmed Dhagax, koobabkaas oo loogu diyaargaroobayo ololaha doorashada, iyadoo ay noqonayso cidda aynu u dadaalaynaa aynu codka wada siinaynaa inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoo kooxaha soo baxaana ay noqon doonaan inay isugu yimaadaan koob final ah, taasoo lagu wada ciyaari doono. Xisbiga Kulmiye dhallinyartii ciyaaraha wuxuu ka qabtay wax badan. Waxaa ka mid ah garoonkan oo ah ka hadda lagu ciyaarayo, waxaa ka mid ah muxuu ahaa garoonkii stadionka oo roogii la dhigay, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Axmed Macali Haaruunka laga dhisay, Waxaa ka mid ah karoogga iminka laga dhisay degmada Maxamuud, degmada Maxamed Mooge Digaale. Garoomadaasoo dhani waxay ka suurto galeen caasimadda iyo kuwo kaloo la hagaajiyeyba, iyadoo gobolladana laga sameeyey muxuu ahaa garoomo badan. Xisbiga Waddani guddoomiyahoogu wuxuu ahaa 12 sanno muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka, isagoo aan halkaa wuxuu ka qabtay oo badani jirin. Sharci weli soo bandhigay ma jiro. Sharcigii dhalinyarta iyo haweenkana isagaa ku fadhiyey intaa. Waddani wuxuu had iyo jeer taagad ka dhigtay madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa, ay yidhahdaan tii horaan ogeyn, toore waa la maadiyey baan leeyahay, ta dambana insha Allahu tacaala way sii libinlaamaysaa. Waddana waxba ma haysaane, cayda ka daaya madaxweynaha aydaan gaari karayn. Hogaamiyaha ruuxiga ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo waddanka horumar ku gaarsiiyey, waddanna kuwii wax ka sheegi kari lahaa ma aha. Intaaba sistamkay ka mid ahaayeen wasiiradii lagu khasaaray. Haddii cid lagu khasaaray ee xukuumadda soo maray ayaa hadda Waddani hormood u ah, kuwaasaa wax aayaya. Ma taasaynu dhegaysan karnaa? Ma dhegaysan karno. Waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo, aad baad u mahadsantahay dalka halkaad keentay. Muusena waa ka sii wadaya. Aad baa u mahadsantihiin, kubaddeena inoo wada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.